Aragteen, we still have a long way to go inaynu improve karayno educationkeena, laakiin at least cagahaa loo dhigay, alxamdulilah. Waad aragteen buildingska iyo waxyaalaha la dhisay. Number one, cusbitaaladii, kii Buuhoodlay, kii Fiqi Fuliye, wasaaraddii waxbarashada, iskuulkii Tukaraq, iskuulkii Fiqi Fuliye, muxuu ahay, gurigii baarlamaanka, bangigii. Year and a half inaad intaad dhisato, adigu isku tashatid, oo muxuu ahaayey, mid walbaba dadkeena jeebkooda bixiyaan, oo muxuu ahaayey, aan hay-ad laga doonin, oo qofku meeshii taagnaan oo dhan lacag ma haya, maxaan ku dhisaayo, idinka laydinku tashto, oo maanta mid intiiba ka fiican oo ka qaalisan laydinla soo aado, waa mahad Ilaahay. Intaa waxaa dheer laba reer oo agoon ah oo labadaba laba guri loo dhisay, oo iyagu muxuu ahaay publicu iyagana u dhiseen. Waa intaa anigu involveka ahaa wey. Gurigii baarlamaanka waad aragteen, waa la dhisay. Jaaliyadda muxuu ahay Minnesota, weliba hal wiil keligiisu 40,000 ku bixiyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan u baahannahay marka gabdhow, weliba gabdhow, waxaa la yidhahdaa gabadh ma rabno. Anigu waxaan rabaa inaan bareejeeyo wiilashii long time xildhibaanadii, wasiirada meelaha.